Muqdisho waxaa lagu qabtay madasha heerka sare ah. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa si loo kordhiyo fahamka dadweynaha ee sharciga cusub ee NISA oo dhowaan ay meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka, si kor loogu qaado, ayay yidhaahdeen, horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyadoona ay soo dhaweeyeen dadkii kasoo qaybgalay, sheegeenna in sharcigan uu la jaanqaadi karo sharciyada caalamiga ah sida UDHR iyo ICCPR, sharciga caalamiga ah ee la dagaalanka ka hortaga jirdilka iyo sharciga caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda caruurta. Goobjoog waxaa ahaa oo kasoo qaybgalay madashan dhammaan ururada bulshada rayidka heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo ururada qareenada maamul goboleedyada, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, gudoomiyaha SWDC, gudoomiyaha ururka qareenada Puntland, Professor Xasan Sheekh iyo marti kaloo la casuumay. Intii lagu guda jiray munaasabadda waxaa jirtay qeyb panel ah oo dadkii halkaas ku sugnaa ay su-aalo weydiinayeen mas-uuliyiintii halkaas goobjooga ku ahayd. Balse marka hore waxaa la gudagalay jeedinta khudbadaha. Ugu horeynna ujeedka barnaamijkan si kooban waxaa u sharxay Abukaate Maxamed Cabdi Daahir, agaasimaha Somali Law Society Organization.
Sharcigan nabad sugidda ee la meelmariyey, ahmiyadda uu u leeyahay ilaalinta bulshada madaniga ah ama rayidka ah. Marka markii adoo shaksi ah ay heshiis gaarto oo aad heshiis saxiixdo, tusaale ahaan ama dhul aad kala gadateen qof ama aada heshiis macalinimo lagu qaatay aad kale MOU kala saxiixanaysaan, iyo marka dowladdu ay heshiis la gelayso ama ay saxiixayso axdi kamida axdiyada Qaramada Midoobay, mid walba saameyn ayaa ka dhalata. Dowladdu markay heshiis saxiixdo, inay heshiiskaas sharci loo kala ka sameeyo. Tusaale ahaan UDHR ama axdiga Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha markii la saxiixo, waxaa dowladda saxiixda lagu ku qasbanaanaya in ay sameyso promotion iyo inay sameyso protection. Promotion waa horumarin, sharcigan ay dowladdu saxiixday inay hormariso oo sharci loo kale ay la timaado. Markii sharciga localka la yidhaahdana, waa inay la timaadaa dowladdu protection, haddana inay ku ilaalido qofkii civilianka ahay, ay ku badbaadiso oo naftiisii, haddii laga hadlayo the right to life ama xaqa nolosha, hadday tahay xaqa waxbarashada, hadday tahay xaqa nabadgelyada.
Dhankiisa waxaa hadlay Cismaan Muxudiin Maalin, ahna gudoomiyaha ururada bulshada rayidka. Doorkiisa si qoto dheer ayuu uga hadlay sharcigan la ansixiyey.
Sharciga uu golihii shacabka ansixiyey ee ahaa sharciga hay'adda nabad sugidda qaranka wax aada loogu baahnaa waaye. Bulshada rayidka naftirkeedana ay si gaargaar uga hadashay arrintan. Runtiina inkastoo aanan goluhu shacabka markii ay ka doodayeen aan dhegeysi furan laga sameyn oo aan bulshada rayidkana lagu casuumin, haddana still waxaa noo muuqda inay ay noo furan tahay inaan ka doodno oo ka hadalno waxyaabihii keeni karo culeysna aan cadeyno, sheegno wixii kale oo mudan in la taageerana aan taageerno oo runtii ilaalinayo xuquuqda aadanaha. Marka saasoo kalena sharciyada kale oo jiro dalka jira oo la hirgelinayana waxay aada iyo aada markasta muhiim u tahay inay bulshada rayidku doorkooda ay ku yeelato. Laakiin markastaba doorka bulshada rayidka waxaa waaye inay ka hadasho, ka doodo, wixii markaa u aragtay inay culeys yihiinna ay runtii ka soo saarto qoraal markaas ay ku muujinayso walaaca ama concernka ay ka qabto arrinkaas.
Sahre Maxamed Axmed, gudoomiyaha SWDC, dhankeeda madashan ayay ka hadashay.
Waa ku faraxsannahay sharcigan cusub oo waa jiri jireen, ninba si ha u qaato, xabsiya ha la samaysto, ha la samaysto, laakiin dowlad kastaba si isu daafacdo ay u taqaanay oo bulshadana ay dhibaato ku qabto. Waxaa mahad Ilaahay iska leh maanta haddii la yiri xabsiyo qarsoon ma jiraan. Waa run soo profesorka sheegay, dadaa la waaye ilaa maanta aan la ogeyn. Annaga xabsiyadaan tagnaa, waxaan ognahay dad la iska dilay xataa inay jiraan oo aan maxkamad soo marin, nin dambiile ee booskiisa lagu bedelay, ninkan u bannaanka taagan yahay. Wax kastaba waxaa loo baahan yahay neverleydaa la yiri. Wax haddii mar la soo gaaro wax dhanay noqonaysaa, laakiin tana waxay rabtaa ruuxeeda turxaan bixin.
Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur waa baraha macadka daraasaadka amniga. Maruu hadlayana waxa uu yiri:
Waddankan marka dalkan waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida Oo hay'ad ka mida hay'adaha amniga ee yeelato sharci qoran ama qaanuun qoran oo bulshadu si madax bannaan sidaanoo kale maanta ay uga doodeyso. Sababtu waxay tahay, hay'addu waa xubin ka mida hay'adaha amniga qaranka. Qarankane waxaa iskale citizenska, iskale annagaa iskale. Hay'addu marka waxaa la rabaa inay gaarto meeshii laga carari jiray sharteeda, ileen habeenkii dadka usoo dhici jirtay, dadkay dili jirtay, dadkay duugi jirtay, dadka lagu dhex waayi jiray. Waa ogtihiin, maba fogaba marka dadka lagu dhex weynaya, ma fogaba. It was just yesterday. Meel waxay laga kala cararo oo waa ogtihiinoo idaacadaha waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi waxa ay qabato waxaa laga qari jiray ra'iisul wasaaraha, aa laga qari jiraa la yidhi. Marka meel ra'iisul wasaaraha waxa ay qabato laga qari haayo oo dadka lagu dhex weynaayo, abow abow, maasyaa ku noolaa kara?
Gudoomiyaha ururka qareenada Puntland, Bukhaari Maxamuud Maxamed, kana mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay madashan, ayaa sheegay in sharcigan ansixintiisu ay muhiim ahayd.
Faa'iido wuxuu leeyahay kow, horta kii hore waa ka fiican yahay, waa furfuran yahay, maadaama maxkamadihii awood la siiyey oo la rabo waaran in laga codsado ay soo jawaabaan. Systemkaasi waa xoojinaya number one. Qodobka kale oo xeerarkani xoojinaya waxaa ka mid ah isla xisaabtan baa imaan kara. Waxaad u gaftay qodob hebel oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa sheegaya, waa lagu dacweyn karaa. Waxaa kale oo faa'iido uu leeyahay xeerarkani in la saaro maxaa saxmay, maxaa khaldamay, miisaan kafad lagu miisaamo. Waxay xoojinaysaa xiriirka ka dhexeeya garsoorka iyo hay'adda nabad sugidda, sababtoo iyagaa looga cabanaya. Haddaba waxaa kaloo jira in waxay ku fiicnaan lahayd lagala tashto bulshada si wax badan loogu daro, sababtoo hadda xeerarkan kuma cadda meesha sida tooska ah, waxoogaa mas'uuliyado badan baa ka maqan.
Qaybo ka mid ah dadkii lagu casuumay barnaamijkan ayaa su'aalo weydiiyey mas'uuliyiintii soo agaasimay munaasabadan, kuwaasoo iyagana ka jawaab celiyey su'aalihii kaga yimid bulshadii ay halkan ku martiqaadeen.
Sharcigan inuu hirgalo, saan wada ognahay, mar walbo siyaasadna ka maqnaanayso oo xukunka dadka hadda jooga ha noqdaan, dadka imaan doona ha noqdaan, mar walbo siyaasad oo iyaga ay leeyihiin ay ku lari doonaan. In sharcigan siduu u qoran yahay loo hirgeliyo, yaa korjeegteynaya, yaa mas'uulka noqonaya? Taasaan rabaa maalinka inaan weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxay la tahay waxay keenaysaa sharcigan in loo sameeyo nabad sugidda dib heshiisiin iyo iyada bulshada Soomaaliyeed dib heshiisiin u baahanta in dib loo heshiisiyo oo dadku maxay aaminaan in maxay hay'addan nabad sugidda ay tahay mid u adeegaysa dadka Soomaaliyeed, mid u adeegaysa qaranka Soomaaliyeed, mid u dowladnimada u adeegaysa, oo ayn ahayn mid maxay laga naxo, laga baqo ayn ahayn. Lanna nabad sugidda annagu waan ka baqi jir, waa laga baqi jir.
Madax bannaani inay helaaniin, garsoorku inuu madax bannaan yahay, dad aqoon leh, madax bannaan ka aan wax xiriira la lahayn inay yihiin. Laakiin hadday iyagu mas'uul ka yihiin sugidda ka soo qaadba amnigo kale hadday sugayaan ama shaqooyin kale ay u qabtaaniin, way adag tahay la xisaabtankeedu in aad xoogaa in la kala madax banneeyo. Waa qabaa madax bannaani oo wax shaqaa aanay ka dhaxayn ilaa la xisaabtanka iyo cabashada uu ka jawaabi karayaa.
Mas'uuliyad u baahan tahay in iyo in xil la iska saaro cidda mas'uulka ka ah. Runtii xuquuqda maxaabiista iyo qaabkay u nool yihiin iyo meeshay ku nool yihiin wax awood loo waayo ma aha. Dowladda Soomaaliya awood uma aysan weynin, laakiin mas'uuliyaddii ayaa maqan.
Sharcigan wuxuu kabayaa bulshada, bulshadu u socdaa badina inaan u baahan Allah noo kasoon CID ibliiska ku ekaano.
Hay'adda lacagteeda si guud waxay ugu jirtaa, markaad akhrisid documentiga, akhrisid xisaabta miisaaniyadda dowladday ku jirtaa, waana ku cadda, waana lagu caddaynaya. Laakiin qayb hoosaadkaas yarka ah, I think inaan fahmnay inaan u baahanaa as a national security. Intaas waxaa idinkugu diraa macnaha, haddii anigu macalinka maadadaas dhigaa dhehe, ogaada maadada national securityga maadaama aan dhigo luuqluuqyadeedaan ogaha macnaha.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.